Kusoo dhowaada qaybta koowaad qisada Arwa al-Qayrawaaniya oo ah gabadhii ugu horreysay Muslimiinta ee odaygeeda ku sandullaysay ama ku qasabtay in aanu la guursan. Sida ay ku warantay shabakadda wararka ee Arabic Post, taariikhyahanka lagu magacaabo Dr. Ibraahim Shabuux oo u dhashay dalka Tunisiya ayaa dhowaan rugta kutubta qaranka ee dalkaas u hadiyeeyay dukuminti dhif ah. Dukumintigani waa heshiis meher oo saan ku qoran, kaas oo dhex maray ganacsade lagu magacaabi jiray Maxamed bin Qaasi al Calaani iyo gabar lagu magacaabo Xaliima Cabdallah. Warqadani ma aha shahaadadii caddaynta meherka lamaanahan, balse waa heshiis ku lamaanaa meherkaas oo ay lamaanahani galeen. Qodobada uu dhigayayna waxaa ka mid ah in ninkani uu gabadha u ballanqaaday inaanu xaas kale la guursan doonin. Waxa ayna taariikhyahanada dukumintigan arkay ku magacaabeen meherkii Qayrawaaniya. Haddaba maxay ahayd qisada Arwa? Arwa oo magaceeda labaad laga dhigay magaca degmada Qayrawaan ee dalka Tunisiya, waxaa dhalay Mansuur bin Yasiid al-Xumeyri oo ahaa ganacsade caan ah oo asalkiisa ka soo jeeday dalka Yemen, laakiin deegaan rasmiya ka noqday Qayrawaan kadib markii uu dalka Tunisiya u haajiray. Abu Jacfar al-Mansuur oo noqon doona hogaamiyihii labaad ee dowladdii Cabbaasiyiinta, laguna tiriyo inuu yahay aasaasihii dowladdaas, ayaa bilowgii dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee loogaga soo horjeeday dowladdii Umawiyiinta. Isagoo da'yar wuxuu qarnigii labaad ee taariikhda Hijriyada u baxsaday magaalada Qayrawaan ee dalka Tunisiya, waxaanu si qarsoodiya ugu degay Mansuur bin Yasiid al-Xumeyri oo qaraabanimo fogi ka dhexaysay. Wuxuu ka cabsi qabay inay aragto dowladdii Umawiyiinta oo si gaar ah isha ugu haysay guud ahaan qoyskaasi, si aanay ugu fikirin inay dib u soo nooleeyaan dowladdooda. Ganacsade Mansuur waxa uu dhalay gabar aad u qurux badan oo dadku maskax badnaan iyo fariidnimo ku yaqaaneen. Muddadii uu Abu Jacfar martida ku ahaa guriga ganacsadaha ayuu jeclaaday gabadhan, waxaanu aabbaheed ka codsaday in loo guuriyo. Arwa markii uu aabbaheed u sheegay in ninka martida u ahi uu doonayo, waxay u sheegtay inay oggoshahay guurkaas, laakiin ay ku xidhayso hal shardi oo raad riiq dheeraaday ka tegay. Waxay dalbatay in Abu Jacfar aanu weligii gabar labaad la guursan, iyo in sida hogaamiyeyaashii xilligaas lagu yaqaanay aanu samaysan dumar addoommo ah oo uu sida xaaskiisa ula macaamilo. Qodobkaasi wuxuu dhigayay haddii Abu Jacfar shardigaas buriyo inay ka dhalanayso in Arwa ay xor u tahay inay iska furto iyo inay la sii joogto. Marka sidaas guud loo dhigo, waxaa laga yaabaa wakhtigan aynu joogno in dadka qaar aanu macno u samayn shardiga warqadda ku qoran, maadaama gabadhu markasta iska furi karto ninka. Laakiin ujeeddada Arwa waxay ahayd inay ka baxsato sida dumarka qaar ku dhici jirtay ee ah in gabadha oo furniin doonaysa uu ninka kala warwareego. Waxaanay shardi ka dhigtay maalinta uu guursado gabar kale ama addoon samaysto inuu gacanteeda ku soo wareegayo go'aanka furniinka, taas oo micnaheedu yahay inay xor u tahay inay iskaga tagto. Abu Jacfar shardigani wax sidaa u weyn lama uu noqon, oo ma uu filayn in guurka gabadhan quruxda badan ee uu jecel yahay dabadii uu guur kale u baahan doono ama uu hogaamiye dowladeed noqon doono oo sidii berigaas jirtay ay dumar addoommo lagu sheegayaa hareerihiisa ka buuxsami doonaan. Waxaas oo dhan ayaa 10 sano kadib dhacay, wuxuuna dib uga qoomameeyey go'aankiisii hore. Arwa waxaa lagu tilmaamay gabar waxbarashada jeclayd oo aqoontii xilligaas jirtay aad uga durduuratay, waxaanay si gaara u jeclayd wax akhriska oo wakhti badan ay ku qaadan jirtay, kaas oo ka caawiyey inay noqoto gabar il dheer. Abu Jacfar oo xaaskiisii wataa wuxuu dib ugu soo noqday dhulkiisii asalka ahaa ee Ciraaq, gaar ahaan magaalada Kuufa. Waxay ahayd muddo yar kadib markii ay dhacday dowladdii Umawiyiintu oo xukunku dib ugu soo noqday qoyskiisii uu ka dhashay ee dowladda Cabbaasiyiinta, gaar ahaan Cabdalla As-Safaax oo ay Abu Jacfar walaalo ahaayeen.
Sannadkii 753-kii Hijriyada markii uu Cabdalla As-Safaax geeriyoodayna waxaa xukunkii ku wareegay Abu Jacfar al-Mansuur oo muddo 22 sano xukunka sii hayay. Abu Jacfar intii uu xilka hayay wuxuu dhisay magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq oo bilowgii isaga loogu magac daray, laakiin markii ay ballaaratay loo bixiyay Baqdaad. Qaybtii uu dhismaha magaalada ku bilaabay oo markii magaaladu fiday xaafad noqotayna uu ku hadhay magacii Al-Mansuur ama degmada Al-Mansuur oo ilaa hadda jirta. Abu Jacfar al-Mansuur wuxuu magaaladan cusub ka dhistay qasri aad u qurux badan oo uu u bixiyey Qasr al-Khuld, wuxuuna dejiyey xaaskiisa Arwa. Abu Jacfar al-Mansuur markii uu muddo xilkii hayay, dowladdii uu ka talinayay waa ay xoogaysatay, dhul ballaaran ayaanay isku fidisay. Markaas ayaa uu amiirka galay damac minyaro ama xaas labaad, iyo in sida boqorradii la midka ahaa uu sida xaaska ula macaamilo dumarka tirada badan ee lagu soo qabsanayay dagaalada oo addoommo noqonayay. Si arrintaasi ugu suuro gasho waa inuu xaaskiisa Arwa ku qanciyaa inay shardigii meherka ku xidhnaa ka dhaafto, laakiin nasiib darradiisu waxay ahayd inuu ku fashilmay isku day kasta oo uu ku doonayay inuu ku qanciyo Arwa. Dumarka dagaalada lagu soo qabto oo badankoodu aan Carab ahayni waxay ka buuxi jireen qasriyada hoggaamiyeyaasha dowladda. Marka laga soo tago in hoggaamiyuhu qaar ka xusho si uu xaas ahaan ula macaamilo, waxaa kale oo jiray tobanaan ka mid ah oo qaabilsanaan jireen howlo badan. Waxaa ka mid ahaa suugaanta ku luuqaynteeda iyo heesaha, durbaanka iyo muusigga garaaciisa, maaweelinta iyo jaaska munaasabadaha muhiimka ah, iyo howlo badan oo arrimaha bulshada la xidhiidha. Tira badnida dumarkaas iyo hoggaamiyeyaasha xaasaskooda oo qudhoodu noqday raaxo ku nool aan xiisaynayn inay ubad badan dhalaan awgeed, carruurta ugu badan ee hoggaamiyuhu dhalo waxaa hooyo u noqon jiray dumarkaas addoommaha ah. Tusaale ahaan dowladdii Cabbaasiyiinta, 37 khaliif oo ka taliyay, saddex keliya ayaa hooyooyinkood Carab ahaayeen. Mid ka mid ahina wuxuu ahaa Mahdi bin Mansuur oo ay Arwa dhashay. La soco qaybta kale ee sheekada iyo waxa kala raaci doona Abu Mansuur iyo xaaskiisa Arwa. Inala wadaag aragtidaada, sideed u aragtaa go'aanka Arwa? Muuqaalkanna inoo sheer gareeya.